Hooye Amran Faarax Aadan oo haysataa Faadumo Jaamac Mire oo ah 5 sano jir, islamarkaasna uu kusoo booday xanuunka neerfaha, sidoo kalena mid ka mida gacmaheeda ay kaga taallo buro, ayaa ummadda muslimiinta ah ka dalbatay in lasoo caawiyo. Hooye Amran Faarax Aadan ayaa sidoo kale haysataa caruur agoona oo aabbahood u geeriyooday, islamarkaasna ay ka mid tahay Faadumo Jaamac Mire oo ah 5 sano jir, islamarkaana xanuuno kala duwan la dhibaataysan. Waxay codsatay in laga caawiyo sidii dhakhtar dalka dibaddiisa ay u geyn lahayd gabadheeda, islamarkaasna caafimaad ay ugu raadin lahayd.
Waxaa la dhahaa Amran Faarax Aadan. Waxaa iga xanuunsan gabar 5 sano jirta. Waxaa la dhahaa Faadimo Jaamac Mire. Agoon weeye. Afar ciyaalaan haystaa, waxba ma haysto. Walaalayaashay muslimka waxaan ka codsanayaa gabadha yartaabaa iga xanuunsan, neerfaa haya, dhinacna buraa kaga jirta. Gabadha yartaa waa iga xanuunsan tahay. Waxaa laygu yiri Hindiya u qaad. Waxaan wax ugu qabto iyo waxaan Hindiya ku geeyana ma haysto. Walaalahay muslimka waxaan ka baryayaa meel kastay joogaan inay wax layla qabto oo gargaar fida gargaar lay fidiyo. Marka walaalayaalow muslimkaa meel kastaad joogtaanow, Soomaali weynay meel kastaad joogtaan, wax inay qabataan baan jeclaha. Meel kastoo qof walboo xanuunsanna in wax loo qabto waa fiicanta. Adduunyada haddaana wax laysku qaban, aakhiro laysku qaban maayo, ma fahante? Marka dhib male, adduunyada nin walba siday u joogto, nin walba adduunka joogaba wax walba waa arkayaa. Laakiin Ilaahay caafimaad awlaadda meel walbay joogta Ilaahay caafimaad ha noo siiyo. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa meel walba Soomaali joogto inay iisoo gargaarto. Waxaan u baahanahayna lay qabto. Ilmahaas iga xanuunsan, afar ciyaala weeye, maxay ahayd, waa agoon. Marka waxaan u hayay waxaan u tari karaa ma jirto. Soomaali weynay meel kastaa joogtaan wax lee qabta, walaalayaal.
Cabdiqani Boosas, BC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.